Tuurta geela waa geelka tuurta ku taala, soo maaha?
Tuurta, haa, magaca loo yaqaanaa jiro oo la dhaho.
Maya, ani tuurta geela waa aqaanaa.
Wax kala sheeg saxaabigii ee ka xisoon jirtay malaa'igta. Saacado ama 30 sakiin ayaa xaq u leedahay in lagu furo. Marka hore haddii aad ka jawaabi karto.
Bilaal bin Rabaax.
Wax la jebin karo aan ku dhahay, laakiin aan la qabin karin.
Xayawaanka iska dha raha waa rah.
Jawaabtuu bixiyey. Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Kadiis oo toddobaadkii mar aad ka daawataan. Toddobaadkan ayaan la dhex qaadin doonaa after Ramadaan kadib, maadaama bishii barakasneed ee Ramadaan kadib aan dib isugu soo laabanayno. Barnaamijka waxaan su'aalo ku weydiin doonaa ka qayb qaadayaasha. Waxaan weydiin doonaa shan su'aal. Qof haddii uu ka jawaabo saddex ka mid a, waxa uu noqon doonaa guulaystaha barnaamijka. Haddaba maanta iyo barnaamijka Kulan iyo Kadis ee toddobaadkan, kusoo dhowow barnaamijka Kulan iyo Kadis oo aan su'aalo ku weydiino bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn kusoo dhowow adiga oo magaca ku bilaabaya marka hore.
Juweeriye Cabdi Cumar oo ku dhawahay.
Jawariya, su'aalaan ku weydiin doonaa oo shan su'aal ah. Haddii aad ka jawaabtid waxaa heli doontaa abaalmarino su'aalaha ugu badan haddii aad ka jawaabtid. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa sidaan: sheeg kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee qora bismillaah. Waxaa laga yaabaa inaan ku weydiiyo, waa su'aalo iska caadiya waana iska easy ah. Marka waxaa laga yaabaa inaad ka jawaabtid, inaad ka jawaabto 30 sakin ayaad helaysaa marka.
Ugu horeeyo bismillaah qoray.
Haa. Su-aasha koowaad waa weli.
Waqti badan ma la siin karaa kusoo fikiro?
Mayo, sakimadaa kugu socdo ilaa aad 13 sakin maraysaa. Waqtigu aad inuu cararaya moodaa oo ilaa iyo 24 sakin oo maray.
Qofka ugu horeeya qoray bismillaah.
Waxaad moodaa waqtiga inuu kaa dhacay. Su-aasha kale ugu gudbiyaa.
Haa.
Okay, su-aashaas waa ay sheegi weysay. Su'aal, afar su'aal ayaa ku dhinaan doona oo keliya oo iska ciisi ahaan doono. Waxaad sheegtaa, sheeg xayawaanka afka dhala. Waxaad sheegtaa xayawaanka afka dhala. Sheeg. Su'aalaha waa iska easy, waana way adag tahay sometimes, waana iska easy. Sheeg xayawaanka afka dhala.
Ilka muulaasiya ama carab?
Afkoo ka dhalaaba.
Afkuu ka dhalaa. Maska.
Maya.
Xayawaanka malaayga.
Weli.
Xayawaanka afka ka dhala.
Maadaama su'aalaha 30.
Bulciyda.
Ku celi.
Bulic.
Maya, weli. Sikmada waxaad moodaa inay ay socdaan.
Ka dhalo. Ey miyaa?
Ey afkoo ka dhalaa. Waqtigana wuu kaa dhacay. Su-aasha labaad ayay ahayd. Waxaan u gudbi doonaa su-aasha saddexaad iyo inay isku daydo inay haddii ay ka jawaabi karto, maadaama aan su'aalo ku weydiin doono barnaamijka Kulan iyo Kadis. Su-aashan kale waxay noqon doontaa ama ay noqon doontaa, su-aashan waa su-aasha saddexaad ee barnaamijka. Waxaad sheegtaa waxa loo yaqaano tuurta geela. Maxaa loo yaqaanaa tuurta geela?
Tuurta geela waa geelka tuurta ku taala, soo maaha?
Tuurta, haa, magaca loo yaqaanaa jiro oo la dhaho.
Maya, ani tuurta geela waa aqaanaa.
Wax kalaa jiro oo loo yaqaano.
Kurus maa la.
Adaa lagaa rabaa inaad aadid, waxaas baa la dhahaa, maadaama waqti oo kugu socdo.
Maya, ani tuurta geela bisaa waa aqaanaa, wax kaloo ma aqaani.
Tuurta waa la dhahaa. Aniga waa kugu sheegay su-aasha, waxaan ku dhaha sheeg waxa loo yaqaano tuurta geela.
Maa la guud.
Sigmada kugu socdo, wax ku nasiibso, laga yaabaa inaad jawaabta bixisay.
Kurus.
Okay, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixisay waa mid saxa, waa kurus. Su-aashii saddexaad ayay ahayd la weydiiyo, laba ka mid a maysan ka jawaabin, laakiin fursado waxay haystaa ayna kaga jawaabi karto su'aalaha kale. Su-aashan waa su-aashaada afraad waa barnaamijka. Sheeg saxaabigii ee malaa'igta ka xisoo jirtay. Su-aal kale oo diiniya ayaa imaaday. Sheeg saxaabigii ee malaa'igta ka xishoon jirtay.
Saxaabiga malaa'igta xishoon.
Sikmada ayaanu kuu furi doonaa.
Muscab.
Waa soo dhaweysa laakiin waa weli.
Sacuud. Yuusuf.
Su-aasha saxda ah oo inaad haleesha, maadaama waqtiga 11 sakin keliya aad maraysaa. Ku nasiibso saxaabigii malaa'igta ka xishoon jirtay.
Muscab.
Maya.
Mascuud.
25 sakin ayaad maraysaa.
Su-aasha kugu dambeyso iyo jawaabta aad bixinaysid.
Muuse. Muuse.
Maaha, jawaabta aad bixisane maaha sax. Su-aasha kugu dambeysaan ku weydiin doonaa ee barnaamijka. Su-aasha ugu dambeyso waaye: sheeg soohinta kala qaybisa qaaradda Afrika iyo Aasiya. Aa lagaa rabaa maadaama sikimada ay hadda oo aan kuu furayo.
Soohinta kala qaybisa Aasiya iyo Afrika.
Maya, soohinta kala qaybisa waxaa kala qaybiyo Afrika iyo Aasiya.
Xeebta ma ka wadaa marka?
Soohinta waxaa jiro waa meel bad laakiin kala qaybisa.
Soohinta kala qaybisa Aasiya iyo Afrika.
Su-aashaada kugu dambeysa.
Aasiya, Afrika, Aasiya, Afrika.
Waqtiga 2 second.
Turki.
Aad mahadsan tahay. Way isdamaysay, isku dayo wanaagsan, laakiin su-aal keliya ayay ka jawaabtay oo u mahad celinaynaa ka qayb qaataheeda iyo sida wacan ee barnaamijka Kulan iyo Kadiska ka soo muuqatay.
Dhigta dugsiga hoose dhexe sare ee Al Irshaad.
Su-aashaada koowaad oo ku bilaaban doonto, 30 second ayaa mar walba haysan doontaa. Su-aasha koowaad waxay tahay: sheeg kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee qora bismillah. Sheeg qofkii ugu horreeyey ee qora bismillah.
Nabi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Nabi Suleymaan. Haa. Yes.
Su-aashii la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyey waa midii saxda ahayd. Waxa uu sheegay jawaabta saxda ah. Daa'irkan sidaad ka muuqataba waxa uu ka yimid goobta waxbarashada ee iskuulka. Su-aashiisa koowaad ayuu haleelay. Shan su-aal aan weydiin doonaa, saddex ka mid ah hadduu ka jawaabo waxa uu heli doonaa abaalmarin ayuu qaadan doonaa. Su-aasha kale aan ku weydiin doono ayaa sidan uu ahaa doonto: sheeg xayawaanka keliya ee afka dhala.
Maska.
Ku celi.
Maska.
Xayawaano badan ayaa jiro, su-aalo badanna waa haysataa. Marka waxaa sheegtaa xayawaanka keliya ee afka ka dhala.
Maska ogaa.
Mas waa taqaanaa?
Haa.
Mas waa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Weli fursad ku siinaa, sikimada kugu socda.
Haa, maska.
Su-aashiisa labaad ayay ahayd, laakiin maadaama waqtigu ka dhacay mausan ka jawaabin. Waxaan u gudbi doonaa su-aashiisa kale xiga, maadaama uu doonayo inuu ka qayb galo. Sheeg mar kale su-aal diiniya kugu soo laaban doonto, waxayna ku leedahay sida tan: sheeg saxaabigii ay malaa'igta ka xishoo jirtay. Sheeg saxaabigii ay malaa'igta ka xishoo jirtay. Mar walba su-aasha waa ka fiirsan kartaa, waad ka jawaabi kartaa, laakiin waa inaa ogaataa jawaabta aad bixinaysid inay tahay midii saxda ahayd. 30-ka sakinne way ku furanaysaa.
Khaalid bin Waliid aan maleynaa.
Fursadaad haysataa ilaa ay sikmada ay kaaga dhammaanayso. Marka waxaad isdhihi kartaa ama aad dooran kartaa jawaabtaada.
Khaalid bin Waliid oo maleynaa.
Malaashalay may kaa taagan tahay jawaabta?
Ah, waa.
Jawaabta.
Khaalid bin Waliid.
Sikimada aad ayay u soconayaan, waad arki kartaa, 25 aa maraysaa, sikimaha ku dhiman.
Khaalid bin Waliid ku adkeysanaa.
Khaalid.
Yes. Mee sax noqotaa laga yaabaa.
Oo ku adkaystay, wuxuu yidhi Khaalid bin Waliid ayuu yidhi, laakiin su-aashii saddexaad ayay ahayd ee barnaamijka. Su-aashiisa koowaad ayuu ka jawaabay, laakiin jawaabtuu bixiyey maaha midii saxda ahayd. Su-aal kale aan weydiin doonaa. Daa'irku waa uu dadaalay, weli fursado ayuu haystaa. Su-aal ayuu ka jawaabay, labana waa hareer maray. Haddii uu ka jawaabo su-aalaha soo socda, maadaama hal aan weydiinay laba uu ka jawaabi waayo, waxa uu harsan keliya laba su'aal. Haddii uu labadan su'aal labada ka jawaabo, waxa uu heli doonaa abaalmarin oo barnaamijka Kulan iyo Kadis ee Astaan TV ay bixin doonto. Waxay u dhici doontaa sidan ayay u dhici doontaa. Waxaanu ku weydiin doonaa su-aashan: sheeg sooyinta kala qaybisa qaaradda Afrika iyo Aasiya. Sheeg sooyinta kala qaybisa qaaradda Afrika iyo Aasiya.
Badda umaleynaa. Badda miya? Meetaa laga yaabaa.
Kanaalaa kala baro, kanaalka kala baro magaciisa lagaa rabaa.
Kanaala.
Kanaal kala baro marka oo badda ka tirsan, marka magaciisa lagaa rabaa. Kanaal kala baro sooyinta kala qaybisa qaaradda Afrika iyo Aasiya.
Taas ma garanayo. Laakiin badda umaleynaa, laakiin
Kanaalaa jiro oo kala qaybiya.
Kanaala.
Oo badda ka tirsan.
Musawaca mooye.
Hmm?
Musawaca.
Waqtiga.
Taas ma garanayo.
Okay, su-aashaada kugu dambaysa ee barnaamijka ayaa ku weydiin doonaa, maadaama ay tani ay tahay barnaamijka Kulan iyo Kadis oo qayb ka mid ah barnaamijka lagu soo qaadanayo. Marka sidan ayay u dhici doontaa: sheeg shayga dareeraha ah kaas oo ku barara kuleylka. Waa shay dareere ah, kuleylka hadduu arkane waa ku barara, ama kuleylka hadduu arko.
Say taas. Garanaya.
Ma garanaysa miya?
Ah, may, may, may.
Aad aa umahadsan tahay, waa isku dayay laakiin maysa u naqin jawaab ku bixiyey. Aad aa umahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Kulan iyo Kadiis ee toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Markaan qof ay la istaagsan ama wiilkan dhallinyarada ah weydiin doonaa magaciisa iyo sida uu arko inuu ka qayb qaato barnaamijka Kulan iyo Kadiis. Ugu kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Kulan iyo Kadiis. Magacaaga ku bilow.
Waa mahadsan tahay Germany, waa ku dhowahay barnaamijka Kulan iyo Kadis. Magacaygu waa Haashim Maxamed Maxamuud. Waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Haashim, san su'aalaan ku weydiin doonaa, saddex ka mid ah haddii aad ka jawaabtid abaalmarin aad heli doontaa kor.
Insha Allah waa rajeynayaa kulley inaan abaalmarinta qaato insha Allah.
Su-aasha ugu horreysa waa su-aal diiniya. Sheeg saxaabigii ee ka xishoon jirtay malaa'igta. Sheeg saxaabigii ee ka xishoon jirtay malaa'igta. Saacado ama 30 sakiin ayaa xaq u leedahay in lagu furo marka hore haddii aad ka jawaabi kartid.
Insha Allah waa isku dayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa is leeyahay saxaabigii malaa'igta ka xishoon jirtay Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan Binu Cafaan.
bin Cafaan.
Runta jawaabta?
Wallahi saasaa is leeyahay. Saasaa is leeyahay.
Okay, sikimada waa soconaysaa. Jawaabtuu ku bixiyene waa midii saxda ahayd, waa Cusmaan binu Cafaan. Su-aashii lagu weydiiyey ee ugu horreysay ay ahayd, waxa uuse ka bixiyey jawaabtii loo baahnaa ee saxda ahayd. Su-aashaada labaad ayaan u gudbi doonaa iyo haddii aad isku dayi kartid su-aashan waxaad sheegtaa. Su-aasha labaad ee barnaamijka ayaan ku gudbin doonaa. Sikmada waan ku furi doonaa haddii aan su-aasha ku weydiiyo. Sheeg xayawaanka keliya ee afka ka dhala. Sheeg xayawaanka keliya ee afka ka dhala.
Bismillaah, waxaa is leeyahay xayawaanka keliya afka ka dhala inuu malaayga yahay ama kalluunka.
Sikimaa ku socdo.
Wallahi ani waxaa is leeyahay kolley xayawaano badan way jiri karaan, laakiin waa malaayga horta afku ka dhalaa maqla aniga. I know, laakiin waxaa is leeyahay
Su-aashaada kugu dambeysa.
Waa kalluunka is leeyahay.
Oo isku dayay laakiin jawaabtuu bixiyey maaha midii saxda ahayd. Su-aal kale ayaan weydiin doonaa. Su-aashii labaad ayay ahayd, midda hore ayuu ka jawaabay. Weli waxa haystaa fursado uu kaga jawaabi karo su-aalaha barnaamijka Kulan iyo Kadis. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka iyo su-aashaada: sheeg waddan Afrika ah waddankii ugu horreeyey ee Afrika ee diyaarad lagu weerara. Sheeg waddankii ugu horreeyey ee Afrika ee diyaarad lagu weerara.
Wadankii ugu horreeyey Afrika ku yaal oo diyaarad lagu weeraray. Wadankii ugu horreeyey diyaarad lagu weeraray
oo Afrika.
Oo Afrika ah, waxaa is leeyahay South Africa.
Sikmada aaday kugu socdaan, fursadaad u haystaa. Dankii ugu horreeyey Afrika, 10 sakin aa kugu dhintay.
Wallaahi waxaa is leeyahay Angola.
Jawaabta?
Angola.
Ku adkaysanaysaa? Angola ayuu ku bixiyey jawaabta waddankii ugu horreeyey ee Afrika ee diyaarad lagu weeraraa. Su-aashii saddexaad ayay ahayd. Su-aashii ugu horreeyey ayuu ka jawaabay, laakiin su-aashani uu jawaabta ka bixiyey maaha midii saxda ahayd. Su-aashiisa afraad ayaan u gudbin doonaa. Labada su'aal ee soo socda haddii uu ka jawaabo, weli waxaa haystaa fursado uu ku qaadan karo abaalmarinta barnaamijka ku xusan Kulan iyo Kadis. Sheeg wax afar lugood le aan socon karin.
Kursiga. Kursigaas leeyahay wax afar lugood le aan socon karin. Kursiga waa kursiga.
Jawaabta uu bixiyey waa midii saxda ahayd. Waa su-aashii ugu iisaneed. Wax afar lugood leh aan socon karin ayay ahayd, waxauna ahaa kursiga ama miiska, qof walba sida uu u garan karo maadaama ayna socon karin. Su-aashiisa ugu dambaysa ee shanaad ayay tahay. Laba ka mid a ayuu haleeli waayey, labana waa haleelay. Haddii tani uu ka jawaabo, abaalmarin ayaan siin doonaa maadaama saddex ka mid a ay noqon doonto. Waxaan kuu fiirin doonaa su-aashaada ugu dambaysa ee sida nasiibkaaga uu noqdo. Su-aashan waa su-aal diiniya, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg mu'adinkii labaad ee Nebi Moxamed, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ahaatee. Sheeg mu'adinkii labaad ee Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Waa mu'adinkii labaad ee nebiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee.
Mu'adinkii labaad ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa is leeyahay Bilaal.
Bilaal waa mu'adinkii koowaad, mu'adinkii labaad.
Bilaal mu'adin koowaad waa miya?
Waxaa is leeyahay muwaadinkii labaad ee Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam.
Sikimadana sideed malasa inay aad waqtigu cararay.
Khaalid bin Waliid.
Jawaabta?
Cali bin Abi Daalib.
Cali bin Abi Daalib ayuu ku jawaabay. Su-aashiisa ugu dambeysa ayay ahayd ee barnaamijka Kulan iyo Kadis. Weli waa uu sheegnay ayaan dhahnay waa mu'aadinkii labaad, inkastoo marka hore Bilaal uu ku sheegay, laakiin Bilaal waa mu'aadinkii koowaad ee Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis dushiisa hatee. Laakiin jawaabtuu ka bixiyey maaha midii saxda ahayd. Waan u mahad celinayna ka qayb qaataha. Laba su'aal ka mid ayuu ka jawaabay, laba hare, saddex wuu uu garan waayey, maadaama shan ka mid a shuruudda ay ahayd inaan weydiinay, saddexna uu ka jawaabo, uu heli lahaa abaalmarinta barnaamijka Kulan iyo Kadis ee toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada Astaan TV. Daawadayaal, waxaa istaagsan mid ka mid ah ka qayb qaataha barnaamijka uu doonayo inuu noqdo guulaystaha galabta si uu u qaato abaalmarinta ku xusan barnaamijka. Soo dhowow, magacaaga iyo saad u aragtid inaad barnaamijka Kulan iyo Kadis ka qayb qaadatid.
Insha Allah. Waa Iftaax Ismaaciil Cumar.
Iftaax, ka waran, maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah la guuleysta rajeynaa.
Cabdifitaax inuu guulaysto rajeynaya. Shan su'aal aan weydiin doonaa, saddex ka mid ah hadduu ka jawaabo wuxuu heli doonaa abaalmarin. Su-aasha koowaad sidan ayay u dhici doontaa: Cabdifitaax ayaa ku guulaysta koobkii adduunka 2006dii. Ciyaar xiiso badan ayay ahayd. Sheeg xulkii ku guulaystay koobkii adduunka 2006dii. Waxaan kuu furi doonaa 30 sekin si aad jawaab u bixisid. Ciyaaro ayay ku bilaabatay su-aashaada koowaad. Sheeg yaa ku guulaystay, yaa ku guulaystay, maadaama ay barnaamijka uu yahay su'aalo maadi iyo diini wax walba ku jiro. Sheeg yaa ku guulaystay 2006dii koobka adduunka.
Waxaan rajeynayaa su-aashii laga rabay.
Xulka ku guulaysto, waddankaa ku guulaysta koobka wadamada la ciyaaraha isku fiicnidin.
Brazil.
Wadamada isku ciyaaraha isku fiican jirto.
May.
Brazil way qabsanaysaa.
Ha.
Weli fursad haysataa, 10 sekin haysataa. Su-aashaada jawaabtaada kugu dambaysa is leedahay. Jawaabta waqtiga kaa dhacay.
Faransa, Faransa.
Xulka Faransiiska ayuu ku jawaabay, laakiin jawaabtuu bixiyey ma aha midii saxda ahayd. Su-aashiisa koowaad ayayna ahayd runtii ee barnaamijka. Su-aashan waa su-aal maadiya, waxayna u dhacaysaa, ama su-aal diiniya, waxayna u dhacaysaa sidan: Sheeg mu'adinkii labaad ee nebiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee. Sheeg mu'adinkii labaad ee nebiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee.
Bismillaah. Daa isku day su-aasha jawaabteeda waxaa waa Dalxa. Dalxa.
Dalxa maa dhahay. Jawaabta weli waqtigaa soconay, sikimada aad ay kugu soconayaan. Waqtiga Dalxuu ku adkaystay, laakiin jawaabta uu bixiyey ma aha midii saxda ahayd. Su-aashii saddexaad aan weydiin doonaa, laba ayaa u harsanaa doonto, waxayna u dhacaysaa sidan: Sheeg xayawaanka keliya ee afka dhala. Xayawaanada qaaraa jiro, marka xayawaankan afka ayuu ka dhalaa. Xayawaano badan ayay dadka isku qaldayaan inay af ka dhalaan, laakiin maaha badana. Marka waxaa jiro xayawaan af ka dhala. Marka waxaa lagaga baahan yahay su-aashaas jawaabteeda.
Xayawaanka afka dhala rah waa rah.
Jawaabtuu bixiyey waa midii saxda ahayd, waana su-aashiisa saddexaad ayay ahayd oo laba ka mid a ayaa u harsanaan doonto. Waxa uu isku dayey su-aashii saddexaad. Haddii labada ka mid a ee soo socota uu ka bixiyo jawaab, waxuu noqon karaa guulaystaha ugu horeeya ee barnaamijka Kulan iyo Kadis ee toddobaadkiiba mar aad daawataan. Waxayna u dhacaysaa su-aashan kale sida tan: Sheeg waddankii ugu horreeyey ee Afrika ee lagu weeraray diyaarad. Sheeg waddankii ugu horreeyey ee Afrika ee lagu weeraray diyaarad.
Wadankii ugu horeeyay Afrika lagu weeraray diyaarad waxaa waaye, hadaa isku dayo, waa
Waqtiga aadoo sikmada aadoo kugu socdaan, eh?
Waa Ethiopia.
Ethiopia jawaabta ayuu bixiyey. Waddankii ugu horreeyey ee Afrika ah ee lagu weeraray diyaarad wuxuu ku jawaabay dalka Etoobiya. Su-aashiisa waxay ahayd afraad, laakiin jawaabtuu ka bixiyey ma aha midda ii saxda ahayd, taasoo dhigayso in shuruudda barnaamijka haddii uu qofka ka jawaabi waayo saddex ka mid a inuu dhici doono. Hal ka mid ayuu ka jawaabay, saddex ka mid ayuu ka jawaabi waayey. Xitaa tani haddii uu ka jawaabo ma naqon karo guulaystaha. Marka waa u mahad celinaynaa si aan fursado u siino Saaxiibada kale iyo daawadayaasha kale waa ku mahadsantahay ka qayb qaadashada barnaamijka. Ka qayb qaataha barnaamijkan soo dhoweyn doonaa ayadoo ku bilaabi doonto magaceeda iyo sida uu aragtay barnaamijka Kulan iyo Kadiis. Soo dhawow, magacaana ku bilaab.
Waa ku dhawaad barnaamijka. Magaceygana waa Carab Maxamed Ibraahim. Waa ku mahadsantihiin Astaan TV.
Shan su'aal aan ku weydiin doonaa. Su'aalaha waa iska easy. Su'aalaha qaarkood waa kuwo laga jawaabi waaye, kuwana waa nasiibkaaga heli doontaa. Su-aasha ugu horreysay sida u aragtid, saddex ka mid haddii aad ka jawaabtid waa guulaysan doontaa. Haddaad ka jawaabi weyso afar ka midane, waxaad moodaa in aad barnaamijka ka hari doontid. Diyaar oo taa?
Diyaara waayo.
Okay, su-aasha waa su-aal iska easy. Marka hore, wax la jebin karo laakiin aan la qaban karin. Wax la jebin karin, la jebin karo laakiin aan la qaban karin. Waa su-aal iska easy ah. 30 sakin ayaan kuu furi doonaa jawaabtaada.
Balanta.
Su-aal ay bixisay, jawaabtay ka bixisane waa midii saxda ahayd, waa balanta. Wax la jebin karo laakiin aan la qaban karin. Waa ayna isku dayday maadaama ay dhiibtay ama waxay bixisay jawaab sax ah. Su-aasha keena kale xigta ayaan weydiin doonaa siday u aragto barnaamijka Astaan TV ee toddobaadkii marka bax. Mar kale su-aashaada labaad, sheeg waxaa jiro xayawaan subax walba wejigiisa dhaqa. Marka waxaa lagaga baahan yahay magaca xayawaankaas.
Haddaa isku dayo, raha.
Ku laabo. Waxaa jiro xayawaan subax walba wejigiisa dhaqa. Sidaas darteedna jawaabtaa lagaga baahan yahay. 30 sekinne weli way soconaysaa sikimada.
Bisada, bisada. Haa.
Jawaab ayay bixisay, weliba waxay ku jawaabtay inay bisada tahay ama makulaasha, waana jawaab sax ah. Waxayna garatay su-aasheeda labaad. Haddii ay ka jawaabto su-aasha saddexaad ee barnaamijka, waxay noqon kartaa guulaystaha noqon kara maanta ee barnaamijka Kulan iyo Kadis. Sheeg wax aanan, waa su-aasheeda saddexaad daawade, sheeg wax aanan qaboweyn xitaa haddii aad ku ritid talaajada ama filinjeerka.
Bisbaaska.
Runta?
Haa. Bisbaaska waa huwa. Haa.
Okay, su-aal ayaa la weydiiyey, waxa ayna ku jawaabtay inuu yahay basbaaska. Wax aanan qaboweyn xitaa haddii la geliyo filinjeerka ama talaajada. Waxayse sheegtay ama ay ka bixisay jawaabtii saxda ahayd. Saddex ayay ka jawaabtay, laba ka mid ah haddii ay ka jawaabto way sii guulaysan kartaa, laakiin sida saxda ah laba su'aal ayaa u dhiman. Saddexda way ka jawaabtay. Haddii labada soo socota xitaa ay ka jawaabayso, waxay noqonaysaa guulaystaha barnaamijka. Ka waran laba su'aal maku sii weydiiya mise waxaad leedahay halkan ku ekeysanaya?
Waa isku sii dayaya.
Sii dayaysaa?
Haa.
Okay, su-aal kale ayaan weydiin doonaa, maadaama barnaamijka uu yahay mid ay ka qayb qaadanayaan bulsho badan, haddana loogu talagalay wacyigelinta iyo dadku waa inay kaga faa'iidaysan karaan. Sheeg mu'adinkii koowaad ee Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee. Sheeg mu'adinkii koowaad ee muslimiinta ama mu'adinkii koowaad ee nebiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Ilaaha yeela.
Bilaal bin Rawax. Haa.
Waxay bixisay jawaab, waxayse ku sheegtay inuu yahay, Ilaahay raallaa ka naqday, Bilaal, waana jawaab sax ah. Sheeg imise maalmood ayuu maroodiga sidaa uurka. Sheeg imise maalmood ama imise bilood ayuu sidaa uurka maroodiga. Imise bilood ayay wadaa ama ay ku dhashaa maroodiga? Jawaabta waxaad moodaa su-aashaadi kugu adkeyd in lagu weydiiyo.
Si fiican. Haddaa isku dayo, maadaama aan ka siin, haddaa isku dayo waa
Maalmo waa sheegi kartaa, intaasoo maalin waa dhigi kartaa, intaasoo biloodna waa dhigi kartaa. Marka jawaabta.
Sanad waa dhigi karaa, sooma?
Haddii uu sanad ku dhalo. Jawaabta sikmada kugu socdo.
Isku dayo adi 9 bilood, 9.
Jawaab ay bixisay, waxayna ku sheegtay in 9 bilood oo uu noqon karo ama uu ku dhalo maroodiga, laakiin ma aha jawaab sax ahayd. Laakiin afar ka mid ah ayay ka jawaabtay, waxay noqotay guulaystaha barnaamijka Kulan iyo Kadis. Waa bilowga barnaamijka, waana qofkii ugu horreeyey ee jawaab ka bixiya, waana barnaamij loogu talagalay inay bulshada qeybaheeda kala duwan ay kaga qayb qaataan barnaamijka Kulan iyo Kadis. Ambalyo. Weli barnaamijka Kulan iyo Kadis ayaa daawanaysaan toddobaadkiiba Astaan TV ka baxa. Waxay soo darsadeen ama daawadayaasha halkan jooga ay arkeen inay soo wakiishteen mid ka mid ah saaxiibadooda gaarka ee jaamacadda iskala soo baxeen. Laakiin waxaan weydiin doonaa su-aasha ugu horreeyay, waa su'aal diiniya, waxayna u dhacaysaa sidan.
Maadaama su'aal waxaa jirta weli laga jawaabi laayahay, dhammaadka barnaamijkan ka jawaabi doonaa haddii uu ka jawaabi waayaan ama ay ka jawaabi waayaan saaxiibada. Su-aashan sidaan ay dhici doontaa: 30 sakin ayaa haystaa, shan su'aalna waa helaysaa. Haddii saddex ka mid aad ka jawaabtid, waxaa noqonaysaa guulaystaha barnaamijka. Sheeg mu'adinkii labaad ee nabadgeliyey naxariis dushiisa ahaatee ee nebiga. Sheeg mu'adinkii labaad ee nebiga, nabadgeliyey naxariis dushiisa ahaatee. Sakimadana way ku furan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cali ee ku dhow Stan. Stan, aad iyo aad ay mahadsan tahay. Su-aasheeda haddaan isku dayo jawaabteeda, waxaan u maleynayaa inuu yahay Ibnu Cabdullaahi bin Rawaaxa miya? Cabdullaahi bin Rawaaxa.
Jawaabta waa sikmadu ay ku furan yihiin.
Cabdullaahi bin Rawaaxa, Ibnu Cabdullaahi, Ibnu Cabdullaahi Cabdulmudalib.
Marka Cabdullahi ku dhigan tahay.
Ibnu Cabdullaahi.
Su-aasha la weydiiyey, inkastoo aad moodid in derbiyada uu ku garaacay, laakiin jawaabta uu bixiyey magaca Cabdulaahi waa mid saxa, laakiin saxaabiga waxuu yahay Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum, waana saxaabigii indhoolaha ahaa kaas uu nebigu nabadgeliyey naxariis dushiisa ahaatee aad loogu canaantay een qayb ka ahayd cabasa watawallaa an jaahu lacma. Marka Cabdulaahi ayuu ku dhegey, laakiin waa Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum. Su-aasha jawaabta uu bixiyeyne waa midii saxda ahayd. Su-aasha labaad ayaan u gudbi doonaa iyo weydiinta barnaamijka Kulan iyo Kadis. Sheeg xulkii ku guulaystay koobkii xiisaha badnaa ee dhacay 2006dii, ciyaar aad u xiiso badneed oo taageerayaal badan amada badan ay xasuustaan. Yaa ku guulaystay 2006dii?
Italy.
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 Ciyaarahaas isku tiim.
Waxoogaa waa fiican, waa ku fiicanahay, zaaidna ku siiyey, laakiin waa ku fiican.
Dardaraa ku bilaabtuna is dhihi karaa laba su'aal oo aad isleedahay.
Wallaahi waa ku faraxsanahay, waa isku dayaa wixii karaankayga, insha Allah.
Su-aashii la weydiiyey jawaabtuu ku bixiyey waa midii saxdaeed. Xulka Italy ayaana qaaday dhacdadii koobka adduunka ee 2006dii. Taageerayaal badan ayaad mooddaa inuu wato. Saddex su'aal ayaa u hartay, labadii ugu horreysay oo uu ka jawaabay, saddex ayaa u dhiman. Fursad waxa uu haystaa hal ka mid a haddii uu ka jawaabay inuu noqon karo guulaystaha barnaamijka. Marka waanu sugi doonnaa. Markaana waxa ay weydiin doonaa: sheeg waddankii ugu horreeyey ee Afrika ee lagu weeraro diyaarad. Waddankii ugu horreeyey Afrika ee lagu weeraro diyaarad. Dadka aad su'aal dad badanaa weydiiyey way gara waayeen. Markaan sikimadan way kuu socdaan. Waddankii ugu horreeyey Afrika ee diyaarad lagu weeraray.
Wadankii ugu horreeyay Afrika.
Ee diyaarad lagu weeraray. Sikimada aad ay u socdaan, laba su'aalna waa kuusii dhimanta.
Waxaan u maleynayaa inay tahay Zambia.
Zambia Runta.
Saas isku dagay.
Maadaama laba su'aal uu ka jawaabay, su-aashii saddexaadna ay ahayd jawaabta uu ka bixiyey Zambia ayuu ku jawaabay, laakiin maaha midii saxda ahayd. Fursado kale ayuunu haystaa inuu ka jawaabi karo oo laba su'aal ayaa u hartay. Wax la jebin karo aan ku dhahay, laakiin aan la qaban karin.
Ma la qaban karaa miya?
Ma la qaban karo.
Laakiin waa la jabi karaa.
Waa la jebin karaa.
Waxaa isdhahaa in haddaan isku dayo.
Waa la jebin karaa, laakiin lama qaban karo.
Waxaa isdhahaa haddii la qaban karo.
Sakimada aad ayay u cararayaan. Hay, jawaabta.
Waxaa isdhahaa waxaa haddii la qaban karo galleyda ya, waxaa isdhahaa waxaa la qaban.
Jawaabtaada ugu dambaysa.
Galka gallada.
Oo isku dayay, laakiin saaxiibadana waa isku dayeen inay isaacidaan, laakiin kama bixin. Sakimadaa kugu socdo, waana xayawaan wejigiisa dhaqa. Dadku qaar way garan la'yihiin, bini aadamkuna ma aha. Sakimadaa haysataa jawaabta, bini aadanna ma aha.
Tixsigana ma tixsiga inuu yahay umaleynaya.
Waa soo dhaweynaysaa, mana aha laakiin.
Soo dhaweynaya.
Waa soo dhaweynaysaa, laakiin maba aha. Laakiin waa xayawaan subax walba waad u aragtaa, wuu ku dhibaa, laakiin waa gurigu imaanayaa, laakiin jawaabta.
Quraanjada miya?
Maya.
Waxaa waaye haddaa isku dayo.
Jawaabtaada kugu dambaysa, waqtigaa kaa dhacay.
Jawaabta iigu dambaysa maaha. Waxaan isdhahaa waxaas haddaan isku dayo oo isku dayo wax i dhiba.
Jawaabta.
Iigu dambaysa maaha, wax i dhiba maalin kasta oo guriga ugu yimaado.
Waa aragtaa jawaabta, last jawaab.
Last jawaab maaha. Waxaan aaminsanahay inay tahay Bini aadanka.
Waqtiga inuu kaa dhaca jeclaa boqolkiiba. Jawaab uu bixiyey, laakiin weliba 38 sakin oo 8 sakin oo dheeri ayuu qaatay, laakiin jawaabta uu bixiyey maaha midii saxda ahayd. Su-aashiisa ugu dambeysa ay ahayd, laakiin waa uu dadaalay.
Dadka qaarna way sheegi waayeen, xitaa saaxiibadu waa isku dayeen.